Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Maxaa ka cusub Newcastle? 70 madax xidiga magacaabo Ekitike. Waxaan soo qaadan doonaa Hansi Flick wax qorshe uma xidiga Ter Stegen. Waxaan soo qaadan doonaa Eze Arsenal waaye waa keenayaa. Waxaan soo qaadan doonaa Liverpool waa inay bixisaa Madrid 4 xidiga magacaabo Ibrahim Konate. Waxaan soo qaadan doonaa weli maan fool waa xidiga Bryan Mbeumo saaxiib YouTube Sara leegta ila sheerta saakay ama galabtay heer waxaa gaar a ilooba Madueke. Haddii maanta a idhaa Arsenal shan ee la imaaday oo keliya aa idi tiriyey Kiba iyo Zubimendi iyo Christian Nørgaard iyo Gyökeres, dhexda waxaa ka saaraba Madueke. Mucaaradnimadiina waaye, dagaalka ku hayseen waaye. Heer maanta waxaa gaar a iloobo ninkii lacagiisa aa kaashanay, xitaa jaceyl asla u qaba, xitaa uu uga sii xitaa uga yimaaday fiinaalkii xalay ciyaaraysa naadiga Blue. Waa nin fiinaalka xitaa soo ciyaari lahaa, soo qaadan lahaa biladda la adli u imaadana. Jaceylka asal ayaa maanta waxaan leeyahay iska iloobo, mucaaradnimada dhaafa. Madueke xidig player fiican waaye. Stillna waxaa kuleeyahay hadduu nin Blues ugu dhaho damiin waaye, wuu ka xun yahay. Laakiin ani ayay maanta kasoo baxdaba. Waxaa idhaha maantay Arsenal waxay soo qaadatay Kiba, waxay la yimaad Zubimendi, waxay la yimaad Christian Nørgaard, Gyökeres waaye. Kadib waxaa idhahay Christian Mosquera waaye. Kadib waxaa idhahay Eze waaye. Toddoba iloobay. Kii toddoba ayaa waaye ninkan waaye, oo xitaa ninkan xitaa ana la bixiya xitaa qiimihiisa. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa sii marayso saxiixii lixaad. Waa Kiba, waa Zubimendi, waa Christian Nørgaard, waa Gyökeres, waa Madueke, waa Christian Mosquera. Keliya waxaa dhiman Eze. Lix ma haysiin, keliya waxaa dhiman hal Eze waaye. Caawan waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan sii maraysaa leeyahay inay usii dhaqaaqdaba, soo gabagabayso isbuucan gudihiisa Eze. Eze waaye waana Eze. Waxaa Arsenal qorshadeed waxaa dhahay laba garab waaye, hal garab maahan. Keliya Madueke maahan, Eze ku jiraa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay u dhiman keliya soo abjaraan isla Eze. Maxaana idin dhahay bishaan 19-keeda inta Arsenal ee duulin ee Aasiya aadin, Michael wuxuu rabaa inuu haysto gebiyahaan xidigiisa. Ma kula Gyökeres, Gyökeres kula Gyökeres, Gyökeres Arsenal waaye. Keliya waxaa sugnaa wuu soo duulay, wuu imaanayaa, bisa suginaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay waxay sii maraysaa inay sii gebagabeeyaanba xidig Eze, waana kan u fudud waayaba. Maxaa yeelay waxay rabaan, waxay jecel yihiinba Ayuuto. Arsenal maxaa waaye madax ay usada waayaba. Half aa bixinaynaa, waa ku ogolnahay. Half kalaa bixinaynaa, waa ogolnahay. Isil waxa marka haatan Arsenal ayaa waxaa leeyahay haatan sii gabagabada leeyahay xidig Eze. Kanna isbuucan gudihiisa Arsenal waaye. Toddoba meesa waa Kiba, waa Zubimendi, waa Christian Nørgaard, waa Gyökeres, waa Christian Mosquera, waa Madueke. Keliya waxaa dhiman hal Eze oo ah saxiixa toddobaad waaye. Kadib maxaa raadi karnaa suuq? Wax ma uga baahannahay enaafa taageera ma dhahnaa isku daraynaa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal leeyahay ayaa isbuucan kusoo gabagabeynayso xidig Eze. Maxaana dhahay waxay ogol yihiin xitaa in looga qaato Ayuuto. Dhinac kaleeto macalinka Barcelona ayaa af cad ugu sheegay Ter Stegen: wax qorshaa kuuma lihi, wax qorshaa kuuma hayo, sida ka bilaabanayo sii joogi laheedaa, bixi laheedaa, go'aan qaadan laheedaa, siisa ka bilaabanayo ani wax qorshaa ma iigu jirtid, ama joog ama bax. Waxaa leeyahay haatan waxaa his ka yimaaday hadal cad oo ah leeyahay in uusan qorshe u haynba xidigiis lagu magacaabo, waana kabtankii Barcelona laga xayuubiyey ee Stegen. Meeqaa dhaha Stegen oo bax, weli sharafaa leedahay, weli qiimaa leedahay. Laakiin caawa ugu dambeyn waxaa loo sheegay in uusan qorshe ugu jirinba Hansi Flick. Ama joog oo baasho ku naso, qolka labiska imaaw, ka cunteey, mushaar qaaqaado, seexo, tababaro. Laakiin ogaaw, goolhayo koowaad mitihid, labaad mitihid, saddexaad mitihid. Maxaa yeelay goolhayo koowaad iyo labaad iyo saddexaad Barcelona haystaa. Ka maxaa waaye dheeri faqd waayaba. Waxaa leeyahay marka haatan macalinka Barca Hansi Flick ha dhihin labadan isku xul waaye iyo Jarmal waaye iyo adduunka ma shaqeyso. Adduunka ninkana xigo iyo isku wala daran ma shaqeyso. Waxaa leeyahay marka haatan Hiso ayaa u sheegay in uusan qorshe u haynba kabtankiisa laga xayuubiyey ee Stegen. Dhinac kaleeto man weli fool waaye, man weli waxaa waaye fool. Saaki waxaa dhahayay shal, waxaa dhahay Manchester keliya waxay soo qaadatay hal Martin Cunha, weli waxay ku dhibayin Mbeumo. Weli waxaa marka haatan man ayaa sii riixayso inay soo gabagabeeyaan Bryan Mbeumo. Way ku rafaadsan yihiin, waa halka haatan ay ku rafaadsan yihiin Manchester. Waxaa leeyahay man ayaa weli waxaa leeyahay haatan wada hadal kula sii jirto naadiga Brentford. Xitaa waxaa macquula in isbuucan lasoo gabayo. Laakiin maxaa dhahayay Isbuuc hore ilaahay kii hore ilaahay Manchester ayaa qarka u saaray. Weli waxaa leeyahay waxay yihiin wax continue ah. Maan hal telefoon dirayaan, waa la aamusayaa 4 maalin, 5 maalin way soo laabanayaan. Waxaa rabnaa Bryan Mbeumo, qiimihii yaa rabnaa inta noo gaara. Weli waxaa leeyahay Manchester ayaa haatan ku dhiban inay soo qaataan Bryan Mbeumo. Dhinac kaleeto Liverpool afcad ee usta Madrid. Horta Ibrahim wuu diiday. Ibrahim Liverpool wuxuu ku dhahay: "Aniga hadda ifasaxa, maya maahano, waa idii joogayaa, waa nii ciyaarayaa, keed idhigi laheedeena sis ka bilaabanayo. Markuu dhammaado, meeshuu ku dhammaado waa idin macsalaameynaya." Maxay firyahay? Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa ku dhahday Madrid: "Hal marna gaadeen, marka magaadisiin waa inaa haatan bixisaan 4 5 xidig Ibrahim Konate." Madrid xidigan way rabaan, way jecel yihiin, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay qorshahaba ma ugu jiraanba inay ku bixiyaan 4 5 xidig Ibrahim Konate. Maxay rabaan siisa ka bilaabanayo. Maxaa haatan soo kacay Militao, waxaa soo kacay oo joogo Rudiger, waxaa sii joogo Dean Huijsen. Waxaa leeyahay marka haatan Madrid ayaa ka aamusayso naadiga Liverpool, shibka dhahayaan, sugayaanna siisa dambeeto. Ka dambe baxayo waxaa baxay Rudiger, yaa la keenaya ninkan. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa ku dhahday Madrid, ku dhahday: "Waa inaad keentaan, inaad bixisaan 45 milyan haddaa u baahan tihiin Ibrahim Konate. Maya maahano, haatan xidigan wuxuu ku baxayaa oo keliya 40 milyan. Maraana gaadeen, maraad mana gaadaysiin, haatan qiimo noo gaara, haatan soo wada baxa, iskeena banaanka, ina siiya 45 milyan, kadibna qaata xidigan." Dhinac kaleeto Barca waxaa haatan ka baxay, ka baxa leeyahay oo weli rasmi leeyahay xidig lagu magacaabo Pau Torres. Waa ninkii sisi ka horeeto lagu dhibanaa asagii Dani Olmo. Barca geedka u fuushay walaa geed gaaban ma xataa war ninkan baasho ku dhimanayso Olmo waan naqaanaaye, yaa ku lamaasan? Pau Torres waaye, joker waaye, weeryahan waaye, irs u haba. Waxaa leeyahay marka haatan caawa Barca ayaa siisay Mallorca, rasmi waaye, xitaa ma amaama. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa si fasaxda leeyahay xiddig lagu magacaabo Pau Torres ee siiyeen naadiga Mallorca, si official waaye, soo laabasho ma lahan. Waxaa leeyahay xiddigan ayaa haatan ka baxay kuna biiray Barca. Yaa Barca imaaday? Waxaa imaaday Rooney. Yaa Barca imaaday? Joan Garcia. Weli Barca waxaa ka bixi karo Ter Stegen, waxaa ka bixi karo Christensen, waxaa haatan ka baxay Pau Torres. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa fasax ugu dambeyn xiddig lagu magacaabo Pau Torres. Isbuucana Barcelona waxaa leeyahay, waxay samayn leeyahay heshiis taariikhiya oo Lamine Yamal, oo xitaa laga dhigi doono xidiga ugu mushaaraadka badan Barcelona. Haatan Barca La Ligaha wax u badan Frenkie de Jong. Waxaa marka haatan Barcelona ayaa sida leeyahay mushaar waa leeyahay xidiga Yamal. Maxay wuxuu noqday under 18 noqday, xitaa waa ninka haatan noqday 18 noqday, xitaa Barca kula guuleystay La Liga, Copa del Rey, Supercopa sii haysto, Euro sii haysto. Masiibadana markay waxaa leeyahay marka isbuuca la sii doona leeyahay labiya in laga siixo heshiiskii taariikhda, maadaama uu dhahayo xidigan waxaa saxiixaya markii ayada leeyahay. Haatan waxaa xidigan ayaa laga doona leeyahay xidiga ugu mushaaraadka badan Barcelona. Dhinaca kaleeto Jackson, Chelsea, Jackson waxaa leeyahay haatan waxaa xiseynayso Milano, laakiin Chelsea ninka in laga qaato marbaa miyaa 100 Jackson iyo boqola hoos. Chelsea waa faa'iiday. Chelsea wuxuu ku faa'iideen Liam Delap, waxay kaloo ku faa'iideen sababta waxa marka haatan Chelsea waxaa leeyahay ayaa fasaxayso xidiga Jackson. Waxay dhaheen wuxuu ku baxayaaba 100 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Milano ayaa ku xiseynayso Jackson, laakiin Milan iska dhaafe, xitaa kooxaha kale ku bixinayaan 100 milyan. Waxaa marka haatan xidigan ayaa Chelsea waxaa leeyahay haatan waxaa la rabaa inay dhimaan qiimihiisa si looga qaato. Faa'iido inuu yahay haddii iyo ka baxo kan qiimaha dhima. Waxaa leeyahay marka haatan Milano ayaa waxaa leeyahay haatan doonta leeyahay xidiga Jackson lagu magacaabo ee Red Blue. Haddaan Milan sii wadno, Milan maanta wuxuu ku dhawaaqday, official u dhawaaqday Luka Modric, xitaa waa taa soo qaadanay in la siiyey laba. Waxaa leeyahay marka wuxuu haatan u dhawaaqday xidigan si official Milano. Ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan Milan waxaa kasoo leeyahay cabqarigii hore kooxda Madrid, waa xidigii ugu koobka badnaa Madrid, waa xidig kusoo guuleystay ay Real oo dhan ma jiro leeyahay, laakiin hadda xidigan ayaa ugu beeraysa option leeyahay naadiga AC Milano. Xitaa waxaa soo dhaweynaya Ibrahimovic. Milan waxbaa ka baxayay, waxaa ka baxay Rangers, waxaa ka baxay Tayo, waxaa ka baxay hadda. Waxaa marka xidigan ayaa maanta ugu dambeyn Milan soo dhaweysay si officiala la siiyey 24 leeyahay AC Milano, laakiin Milan joogi doonaa Xasan kaliya. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn Milan ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan soo dhammaystirtay, rasmi usoo bandhigtay saxiixooda cusubka Modric, laakiin da waaye, laakiin Italy da weyn Leeba ka ciyaaraba oo.